Kenya iyo Uganda oo xubno ka urur goboleedka IGAD waxay doonayaan inay damiyaan xiisadda ka dhalatay isafgaradkii badda ee Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland curashadii sanadkani 2024-ka, iyadoo rajo wanaagsan aan laga muujin kulan magaalada Arusha ee waddanka Tanzania ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Dadka ag dhowaa kulanka ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso in Itoobiya ay ka laabato is-afgaradka, arrintaasoo caqabad ku ah dadaalka hogaamiyaasha Kenya iyo Uganda. Ilyaas Xasan Cali, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Tanzania, ayaa barta uu ku leeyahay X, oo hore loo odhan jiray Twitter, waxa uu ku caddeeyey inay soo dhoweynayaan dadaalada madaxda gobolka, laakiin Soomaaliya aanay bedelin mowqifkii ay ka taagnayd is-afgaradka, inkastoo Ruto uu sii wadayo iskudaygiisa ah in si waadaxa uu isu soo hor fadhiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, sida ay sheegeen diblomaasiyiin Kenyaana. Sababta Kenya iyo Uganda ay u rabaan wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah in gobolka aanay ka dhicin xasarado horseeda dagaalo riiq dheeraada, waxaana walaac ay ka qabaan ciidamada Itoobiya ee laga reebay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM iyo ciidamada Masaarida ee imanaya Soomaaliya, kuwaasoo hawshoodu aanay ku koobnayn nabad ilaalin, laakiin difaaci doona danaha waddankooda ee gobolka, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku khilaafsan yihiin dhismaha biyo xidheenka laga dhalinayo korontada ee Abaay. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilka la wareegaya horaanta bishani Disembar ayaan la ogeyn go'aanka uu ka qaadan doono is-afgaradka oo weli gacantiisa aan soo gelin, islamarkaasina xukuumadda xilka bannaynaysa aanay weli la wadaagin xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo golayaasha baarlamaanka. Itoobiya dhankeeda hadda uma muuqanaysa inay ku degdegi doonto meelmarinta isfahanka, xilli Turkiga iyo wadamada Bariga Afrikaba ay wadaan dadaallo dhexdhexaadina, islamarkaasina dowladda cusub ee ka dhalanaysa Somaliland aanay qiimaynin galka oo weli aan soo gaadhin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.